Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawow janaalkeyga ayaan goob doonoo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Asxaabteyda quruxda badan, caawa videoga idinka soo daaha, anaa og inuu idinka soo daahayo, marka iigu raali noqda. Waa ogahay inaad soo indhaweyntihiin oo gambaradiina inta soo qaadateen qisada meel xaraarad ay maraysay aad wada gaadaysiin oo indhaha aad janalka ku wada haysiin. Waa idinka raaligelinaa, laakiin sabab aniga, yani aniga see u dhahaa, yacni aniga sababtayda ma aanan kusoo daahin. Waxaa kusoo daahay internetkii ayaa naga halaaba, ma fahanteen? Saaka waagi markuu bariyey internetkii oo halaysanaa guriga lagu soo kacay. Soo marka saali ajrigeed waa in samays la geeyaa, lasoo hagaajiyaa, ilaan meesha waxawaaye gruub dhan oo indhaweyna wax loogu soo diyaariyaaye. Marka saa ula socda, saali ajrigeed ayaa caawa qisadu haddii ay 3 saac soo gasho, haddii ay 4 saac soo gasho, igu qaata insha Allah. Qisada Xuriya qeybteedii ugu dambeysay waxay noogu soo dhammaatay waayadii Xuriyo, maadaama hooyadeed ay tirinaayaa ordoo ilmahaagii soo raadi. Waayadii ilmihii raadisay gurigeedii hadday tagtana, jaa mar hore ayaa ciidamo roondeyhaya ay kala baxeen. Ma ahan ciidamo rasmi ah, laakiin ninkii ayaa ilmihii la baxay. Waa aan soo dhaqaaqnay tiri, ileen meel kaloo la geynaayo oo ubadkan lagu haynaayo ma lahan. Waa aan garanayay tiri halka meel keliya ee markaas ilmahayga lagu hay karee. Ani walaalkay waa aa soo dhaqaaqne, aniga waa aan baqaayo, waxaan isleeyahay tiri ama adiga iyo asagaba la idin googoostaa, laakiin isagu waa uu idhiirigelinayo. Wuxuu igu dhaha cid wax kaa bi'i karta ama juuq kuu dhigi karta ama saa kuu eegi karta malahane, soo dhaqaaqnayaa. Waa aan soo baxnay tiri. Gurigii soo lama raba si albaabkii lagu garaaco, ilaan gurigan waxaa kaaga soo horeeya balaayo, balaayada adiga falkisay aa is ogtahay tiri. Walaalkey wuxuu iriye tiri waaxid ga oo aqli badanuu ahaaye, idhageysuu iriye tiri, halkaa ayaan aadaynaa maadaama ay habeen tahay, ilmaha sooma baxayaan, laakiin bal ciddii qof inuu ka soo baxo ayaan gaadgaadaynaayay tiri. Bacdeen meelaa isku gambinay, saa u sugayno u sugayno, marba qofaa kasoo baxo, mar qofaa sii galo, mar qofaa kasoo galo. Meeshii markaan ku rafaadnaa waxaan eriya tiri, fiir abow, ilmaha anaa dhale, hooyo ubadkeeda ay ka maqan yihiin ayaan ahay. Waa aan garaacaynaa albaabka. Adiga horta hadday naaga igu soo boodo, hal naag waa isaga aadaye, laba hadday igu soo boodo, yac iga dhawaryaa. Waayahayow idhehe. Bacdeen koob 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 aan indha adeeg albaabkii u siinay tiri. Yaawaay markii nala dhahana asagaa iska hormariya dalaq aan markaas aniga dhahay tiri. Gabar yar oo cidda reerka u joogtaa naga furtay tiri. Dalaq haddaan eriyay tiri, ilmahaygiioo igu soo xamo meeshaan jooga ka waranay tiri, haddii ilmihii la isku day in la iga kala furfuro. Horta meesha naagaa joogay tiri oo niman ma aysa joogin. Naagihiyaa waxay bilaabeen inay igu soo aruuraan. Maamadii guriga ugu weyneed waa maqan tahay, adigu dhowr naagood, saddex meelahaas aa joogay tiri. Aniga markaasii baxaya doqon ma ihi, kal aan guriga kasii qaatay tiri. Abaay maanaa waxay tiri anigoo iska baraq baraq leh baxaaya, kasheydii aan la kala baxay. Waxaan eriyay tiri, caar waa tii agtayda soo istaagto, midhaa midaa gudaha ku hartaye, taleefon layba dirtaba, inta leeba roondo kale na looga soo baxay. Kabtaadii ma aragtay? Ilmahaygii anoo indhahayga shanta yihiin ayaa laiga kala furfuray tiri. Waa nagala soo awood badiye, kashii xataa midaa inta ku tuure aan waxay tiri nafteyda lasoo baxsaday. Gurigii ayaan kusoo laabana. Hooyaa waxay tiri dhegayso, see xeere lagu xagtaa ilkana ay ku nabadgalaan. Sheekadan gar waaliday noqonee, annagaa gelayna, intay iska fadhiiso. Habeenkaas horta waa hooyo waaye, waa harse waaye. Waxaan idhi hooyo, kuwaan gobolladana way aadaane oo reer gobolna way yihiine, amay ilmahayga gobol ku xaabiyaan. Waxaad moodaayay tiri ileen dadkan waa aqaanaay, duqdu gobol ay aadi jirtay, hooyadeed ayaa gobolka degan, walaasheed kalaa ku hayda, waa dad gobolkana deegaan ku leh gobolada Soomaaliya. Owalaa waxaan eriyay tiri intii aan ninkaa isla nooleen, caanaha lasoo siinaa, keen midkaan, midaan kale keen, waa aan ka diidi jiray tiri. Hooyo hadda aa fursad lagu helay, waa aqaanaayay tiri, warkiyaa dhici doonee. Aabbahay ayaa taleefon qararaf u siiyey tiri reerkii. Hayo cidey, waxaan rabaa ilmahaygii gabadhayda ay dhashay usoo rafaaday usoo tacbaante.
Aa ka soo reebateen, sababtaa uga reebateen inaa ii sheegtiin. Gabadhaada waxaasay falkiday, sidaysaa noo yeeshay, see waxaa la dhahay gabar la qabo saddex caruur see ku qari kartiin waryaada oo u dhihi kartiin weligiis iyo allihiis ma uusan guursan? Xaggee dhaqankaas ka dhacaa la dhahay? Edab ma lihidiin, anshaxna ma lihidiina. Wax ma idiin sheegaa? Gabadhayduu dhahay aabe, gabadhii ugu horreysay ee maseerta ma ahan. Qofka bini'aadankaa hadduu maseerana waa sida qof waalan. Ee walaalayaalow, kaalayoo aan wada fadhiisanno oo aan gar isugu imaano. Wiilkii ilmaha dhalay ee xaajigaygii Faarax Feere weyne ahaa wuxuu yidhi, dhegeysta, aniga broblem ayaan ku jiraa, waayo ninkii balaayadii aan u falkiyey ayaa u daadsan, ilaan shabaq baan u falkiyey. Wuxuu yidhi, ilmahan anaa dhalay, gurigaygaygana ku nool yihiin, soo marka inta aan qadiyadan ka soo baxaayo gabar baa aniga calashaankayga juuq iyo jaaq looga la'yahay, anaana guursaday, tanna anaa qabo, anigaa wax walba xalinaayo, laakiin inta aan ka soo baxaayo isbitaalkan, ileen xaajiyadiioo isbitaal la galee, waa caruuskiioo caruusadiisii isbitaal gashee, intaa isbitaalka ka soo baxaayo waqti isiiya, kabacdi ayaan gar u wada fadhiisanaynaa. Waayahaan dhahay. Bacdeen naag waa taqaanaaye, inta markay tolku wax ka fafalkiyaan ayaduna intay balaayo ka falkisaaye. Sheekadii ani waxaa la iigu damiyey oo waalidkayna ay qaateen in gar la isla fadhiiso doono, qowlkii ninkan ka soo yeerana aan wada suganno, ilmahaygana aysan waraabo gacanta ugu jirin, laakiin ay ciddooda ugu jiraan gacan. Bacdeenay tir ayaanay intii sida la isugu madadaalinayay ilmihii jaf inta la siiyey aa horta gobol laga tuuray. Bil dhammaystiran ayay gobol soo joogeen. Haddaan damcay tiri gurigii inaa meelaa u fafariisto, waa aan ka quusta ay wariifadii ciidahana ayaada la guursado wariifaa lagu yeeshaa. Yaa wallaahi marka qaaray ku anficay, soo moogid maaha walaashiis, yaa maahan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, walaalkiis, yacni ina adeertiis iyo ina abtidiis iyo xabdoo wariifaahoo lacalla waxaanoo kale hadday dhacaan alla naguma keenee wararka kuu soo dirto aa lagu yeeshaa. Adigu wariifo ugama dan lihid, inay warlee kuu keento ugama dan lihid, laakiin qofaa lagu yeeshaa, qofaa cidda laga soo dhaweystaa. Ay wariifo waxay tiri, horta war ma ogid ilmahaagi la aruuri meeshaan aa ii fafadhiisaysid, ilma ka keeni mayside, gobolaa lagu shubay, naa waa kuu soo caana cabaayaan, ayagaa dhalay ee gadacgadac inta u jiifatid, kareenkaaga marsatid, dhulkaaga dhabdhexe, naagti kalaa kuu soo hartay, ninkii faraqaa lagu dhegay. Ah, balsug biyo qabow cabay ninkii war balsug. Waxaa la yidhi, aboowe, gabadhan adiga calashaankaaga ee kooma ugu jirtaa, macnaha oo hadalkii dhan aa gabadhii ka soo foqi waaye, muuh iyo maah midna ma lahan, guur iyo mustaqbal tani kuuma gasho, annagiina waa naga dayacan tahay. Walaalo, qurbahan, waddamadan bannaanka, waddankii iyo Xamar wax waa looga qaba waaye, bannaankaa gabadheenna geysanaynaaye, walaal macaano iska fur, tani mustaqbal kuuma noqonayso. Mayuu dhahay. Deeq iyo deyn iyo wax walba ilaahu geelkii baadiyaha lagu haayay maa u soo gado, aniga ayaa daaweysanaay. Waxaa la yidhi, dhegayso, tani naa kuuma noqonayso, waa gabar juuqdiiba gabtay oo aan hadda wax ay kuutaraydana la arag, ee madaxeeda intiis ka siisid gabadha aan daaweysano. Balaayadaasaa horta ninkii naayaa aad u falkiday ayaa u falkisan adiga, ilaan cidday ku dhex jirtaa. Waxaa kuu soo socoto in lagu furi doono, ilmahana lagaa reeba doono ilmaha, laakiinse naayaa waa laga soo wadooyaa gobolka, mar dhowaa la keenaa, ee furiinaa kuu soo socdoo kugu soo wajahane. Naayaa, ilmaha haddii aa xadi kartid oo geed dheer iyo geed gaabanba aa u kori kartid, waa ku kaasaa. Xabadoo kale oo isla xaafadda ku nooleed oo maamadu habaryar u tahay aan ilaynsamaan waxay tiri shabaqa saa iigu waxaysneed. Xabadaas nin ayay waxay ku shukaansi jirtay gurigayga, aadaa isugu dhoweyn, kareenka u gad, wax yaroo maxaa la dhahaa ii sheeg, shoobina sii, baatiga u gad, sirta cidda oysan ogeen u qari, waxyaabo badan oo ay igu qarsatana waa ay jiraan. Tiyaa igu soo dhacda, doqon ma ihiyee tiri, Tan inaan u sheego oo iraa taasaa adeejisa doonaa ma rabay tiri. Tiiyaan raadiye, meelahan u fafariistay tiri. Dhab markaan siiye aan eriyay tiri, kaalinaya gurigii aaninka ku shukaansan jirte geel beeli weydo horta weli waa sidiisii, alaabtii adduunkii waa ay yaalaan. Asaga markaa gurigii ilmuhu ay deganaayeen ijaarkoodii anaa wax meelo dhigdhiga jiraye, sheekadu ilaan bil ay socotaaye ma uusan dhiibin alaabtii iyo wixii lama soo rarin, ilaan naag la fura ma ihiye in waxaan sugayaa liicilaaye. Tanna waxaan isleeyahay tiri, musiibadaani maxaa la dhahaa ii sheeg, way naga dhex baxee hadalku ku dhegay. Midaan kale warkay ii sheegtana waxaan isleeyahay tiri, balaaya qabtadan ama reerkaaga kaa dudumee oo been kuu sheegoysaayo faaraxaan tii hadalku waa ku dhegay, naag ma haysto adi amuu kuu soo noqonaa. Alcumuum waryaan idinku daalinine, jaf inta dhahay oo tii shukaamiyey oo meel la fadhiistay oo aan eriyay tirinaayaa, shoobinkaaga halkaa miiskaahuu kuu saaran yahay ee ilmaha aan rabaa inaan aruursadee, walaala iga caawi. Gabadhan markaa waa gabar garoob ah, hal canug soo dhashay, laga soo reebtay, taqaano hooyo iyo beerkeeda iyo xanuunkiisa. Soo markaa reerkan waxaa loogu keenay in ay caawiso, aadayna ugu dhibaneed. Aniga horaa marka usoo wanaajistee taa waxay tiri, adoo wax shoobin iyo waxba isiin abaaladaa hore iigu soo gashaynaya aa kuu shaqaynaaye, isi soo diyaariyey tiri. Ilmaha waa la soo celiye xilligan aan ayada shukaansanayo, waaba la soo celiye, dugsiyay aadaanay tiri. Midka mujuqana naa waxay tiri, naaga inta soo aruursatid ciyaal weero maa weeyahayay tiri, naayaa anaa bannaanka ku hayhaaye, isla aniga iga faramarooqsay tiri. Kuwa kalena dugsiga xilligaa iyo xilligaa ayaa laga soo daayay tiri. Aawo mujuq kuwa kale dugsiya wada geeyeene, ilmaha ugu yar anaa dhabta ku haynaayay tiri, marooq jiiq dhihi maaye. Saa markaa iiga marooqsatidoo jaf iyo halow aad tiraahdid yaa markaasaa naayaa ani adiga isla hadlaynaa. Waayahay allelehe shabaqii ee iyadu ii qurxiday aan waxaan hooyaday ku iriya tiri, waa ku dhaqaaqa, anaa kula socday tiri. Indha shareeray hooyana jeew isku soo siiday. Hooyooyinka qaar waa gob, hooyaday oo kale camal waa gob. Kadib waxaa dhacayay tiri, hooyo waxay igu tiri, maba kaa haraba, indha shareerkaygaan gashaa, gobol hadday geeyeenna mar allaale iyo markaa gacanta ku soo dhigno naama gobolaa gobol ka fiican, habar habar loo waayo waa habaar ee ina kaxeey. Jaf iyo hirigaan soo dhaxnay tiri. Galab galbaha ka mid ah oo xilli casarliiq ah oo ilmihii laga soo daayay dugsigii ayay gabadhii ileen bahasha maalinkii koowadaa suurtageli weyne, maalinka labaad halka maal bahasha iskuma toosaysee, waa soo wiidayne nin iyo wiil iyo qorshaha markaan kuma jiro. Wixii gabare aan aqaanay, mid habaryartay dhashay, mid ciyaal weero taqaan, laba baabuur camal aan ku baxnay tiri. Bacdeen meeshii markaan tagnay ayheelaydan sidii ayay canugii yaraa halkaa dhabta iigu haydaayay tiri. Labadii kalena afar may ahaayeen mise saddex, adigu gruubkii kalena hadday afar ahaayeen iyo hadday saddex ahaayeen tirada ma xifdisaniye. Saayaa dugsi loogu soo daayay. Albaabka intaysan gelin ayadaa u sheekaynayso, jaa shabaqa ayadaa noo sii hagaajinaysa. Xarararararaf leeba lagu dhahaba laguma duuline. Inta loo degtay oo xaafadda la iska fiifiiriyey oo baawuur hoomeeye halkaasoo kale noo istaagay oo mid kaloo yarna meel kale noo istaagay, hadday laba iyo saddex soo xisana madaxa in laga jebiye la rabo yaa waxay tiri ilmihii dhab dhinacyo inta loo taagay kii yaraana naagtii laba inta u degtay ee waxay iska dhigeen xoog in lagu marooqsanaa. Deris labadoo xabo bannaanka taagnaa markhaati noqo camal ah aaba waxay tiri markii markhaati u noqdaba in laga faramaroojiyey juuq haddaa tiraahdidna naayaa baangadaasaan ku saaraynaa, baangada holceyda aa la tusay. Yeey, ilmihii waa soo dareersanay, baabuurkeenaan jug kusoo siinay, gurigiiba ma aynan gaarine waa kanaa asagiyo dadadadadam leh. Maanagaa doqonahay tiri, yaaba gurigeennaba geynaaya, guri habaryarteey ay degan tahay aa jug lagu siiyey tiri. Waaba hadday arkaanba habaryarna dhinaceeda ayba nagala socoto, waaba hadday arkaanba furiinaa sheegeehe naagta saddex dalaaqaa lagu qabaaye 30 mar ha kusoo furo, ha isoo furaan eriye tiri. Keyrbeelah intuu iqariyey uu yiri weligayba naag ma guursan, ilmama dhalin, waxaanba kula doodaaba ilmama dhalin, naag ma guursan, xaguu naga soo dhowladgareeyey maanagu maxaa la dhahaa ii sheeg, wuumana dafiree maantana sheeganaa.
Alcumuum hadduu soo calaacale, aabbe iyo hooyo aa madaxa isku galay. Walaala, ilmo ma arag iyo ilmo waa aragtay. Anigii hooyo waxay tirinayaa, guriga habaryartaa ha ka soo bixin, ilmahaagana ku hayso, waxaad cabtid iyo waxaad cuntiinba guriga habaryartaahuu kuu yaalaa, caanahoodana anaa miiska fooqal miis saaraaya. Hooyadaha hadday kuu hiiliso oo garabkaaga tahay, aabbe xiliyadaasoo kale wiilkiisuu garab yahay. Wiilkiisa haddii canugnaagi ka qaadato, aabba bakoortiisuu la boodaa, laakiin gabadhiisa ilmo islaameed waaye, ilmihii dhiib oo aabba meel meeshaana lasoo fadhi weynaadaa. Soo ma ogdiin warkiisaba yaa ku jira aabbahe. Hooyo waxay tiri mana arag, mana urin, iimana imaan. Aasuu aabbahe wuxuu yiraa, haddaanan habaarin maynaan habaaray rabtaa, maaniga i ceebayne. Alcumuum hooyaa waxay tiri u imaaw odaygankan wax ka dhaadhici. Aabe waxaan eriyay tiri markaa u imaaday, ma waxaad igu habaaree beerkaygii la dafiray ee la yiriba anigu maanan dhalin, miyaad aabbe igu habaaree? Bacdee wuxuu yidhi, waryaa, gar baan isla sugaynaa. Aabe gobolaa laga tuuray, haddii mar kale gobolka laga tuuray intee ku arkaa? Aabe habaarka iyo ducaduba xaq ayay ku dhacaan. Haddaa i habaaraysidna khiyaarun laka, haddaad ii ducaynaysidna waa waxaan u baahanaa. Inta ku booday oo ku ooyey aa idhi, aabbo, beerkayga ma dhiibi karo, shala ninka adaa igu dartay, aabbo maanta iga dhici. Adeerkayaan jaf u iriyay tiri aabbo markaa nahaa wax kasta ka waayo xoogaa yar, laakiin uu ii beer jilci. Aan idhi, adeer iga celi. Aasuu adeer inta kacay uu yiri, masaasay kuu galeen, mayagoo kugu daray saas haddana ku leeyihiin. Anigaa ballan ku qaada inaan gar xaqeed kuu soo gooyo, saan gabadhayda ugu hili lahaa kuugu hiliyo. Ugu dambeyntii garaa loo fariiste. Ninkii wuxuu yiri, horta naagta waa idiin furaayaa. Naagta waa sheekaday wariifadu soo sheegtaye, waa war ilaan xaqiiqa ah. Anigu laakiin waxay tiri ninkasina waa uga baqaa guurkaygu inuu dudumana ma aan rabin, laakiin waxaa la yidhi waa lasoo furaa alaabtii iyo gurigiina. Yey waa aan kala xaraashay tirabaa, sariirihii ilmaha iyo aan usoo qaaqaata moogiyi adduunkii, fadhigii guriga hooyadeen rig ku siiye, jiifkii waa xaraashtay. Hooyadeen waxaan lacagtii faraq ugu shubay ilaan ayadaa i caawaydee. Markaaba aniga dhexdaa ii xiranoo ilmahayga caanahooda saa ku raadi lahaa abbaayo aan shaqa raadis u galay tiri, ileen hooyaday oo ani isoo koriso isoo kobis dhihi maayo ilmaha ii biile. Adigu gartii la ii soo qaaday oo lagu wada fadhiistay waxay noqotay gabadhiina waa idiin furaayaa, musiibadii ee igelisay ayaa labada lugood kula jira iyo adaa musiibada isgelisay. Nin ragi waa guursa jira, waryaa waa idab darantaan, waa akhlaaq xun tahay. Markaad dafiraysa calal aqali maa sheegatid, laakiinse ayada ka qarisid oo guursatid. Weligeedaan soo guursa jirna lana guursa jiree, see gabadha u dafirta, see gabadhanoo nool aad halmad u titirtay ayadii ilmaheeda? Maxaadse usoo sheeganee haddaadba ilmaha aad mar hore masaxday oo aadan wax rajaa ka lahayn? Ilaan ilmo la inkiray oo la yiri anigu ilmaha ma dhalin waa ilmaan rajo lagala hayn. Ugu dambeyntii wuxuu yidhi, calaa ayati xaal ilmahayga laigu soo wareejiyo, haddii kale wax biil ah oo aan ku siinaayo haba yaraatee ma lahan. Adigu hooyadee waxay tiri, oday ilaan odageeday ka adagtee, kumi kama rabee beerka gabadhaydo meelaha yaalyaal ma arki karee, horaha ii dhaafo, dalaaqada gabadhaydana ha isoo maqashiiyo, meherka ay ku leedahana dalaaqadu asay ka timid, intaasoo meheray ka rabtaaye farta ha iga soo saaro. Yey meherkaygii oo kaala araga aabaa la isiiyey tiri. Hooyaday isla markiiba haddee horta waa la naxaa beerkaa, waxay tiri biyo cad lagu qabanaa, murugaa kuu bilaabane, waa lagu furay. Laakiin dhinac kale shaydaanka wuxuu leenayaa, naagtii wida hadalkii waa ku dhegan yahay, meel walboo la geeyey wax kasoo naasacdaaha male, ninkii naag ma haysto, asaa jab qabo. Suuqaygiyaanba iska galay tiri. Hooyaday naag ay qaraabo qansax yihiin oo dahabley ah ayaa kistaydii iyo kis kale hooyo iigu dartay, ay tiri dahabka gal. Dahabkiiaan dhinac ka galay tiri abbaa, halkiiaan ilmihii biilkoodii iyo baatigoodii aan bilaabay inaan uga soo shaqaysto. Ninkii iyo anigu xataa ilmihii see yihiin ani asaga nagama dhexeedo, jid cabe iyo jid madoobaa kala marne. Gabadhiyaa kuu soo harte. Gabadhii meel walboo la geeyey, meel walbo oo la geeyey, hadalkii waa uu kasoo fuqi waaye. Waxaan ku dhahay hadala dhakhtar walba oo la geeyo waa laga waaye. Ugu dambayntii waxaa la yidhi gabadhan xalka keliya waddankiiyaa lagu soo celiyey. Qurbaha dhowr waddan oo Afrika ka mid ah ayaa la geeyey. Ilaan aniga xabadaydii ayaa iisoo sheegaysa oo sheekooyinka iisoo xawilaysee. Waxaa la yidhi gabadhan isbitaal walba iska cishta, qur-aan iska saarta, Qur-aan la saar laga quusay. Awheeloogii markii dambe halkaasaa inta lagu dhagaal dhahay, gabadheena noo fur, walay ka tahay inaadan qabaynin. Hal dalaaquu sidii ugu daayey. Asagii waa jecelya, ayada waa jeceshaa, laakiin familadii aa kala fureen, gabadha familkeedii aa ka furteen. Bacdeen waxaa dhacay, bacda fadra, gabadhii nin dhakhtara ayaa wuxuu ku teliyey badda in lagu tuuro oo in hirka oo hababababa leh reeg lagu siiyo, oo saa badda markay istiraado khalaas waa dhimatay, naxdinta ay naxdo ay gabadhaasi. Yacni ayaan dhaweyd xataa sheekadan xaajigayga inta la wadaagu saasoo kale qadiyad dhacday, oo wuxuu ii sheegay gabar arrin aad u naxdin badan ayadoo masquul ku jirta ku dhacday, oo la yiri ha laga nixiyo, bahal holceedoo kale ha lagu dhejiyo miyaa, adugu wax naxdin leh oo qofka dareenkiisa soo celida in lagu suubiyo. Gabadhan marka badda ha lagu tuuraa la dhahay, haahda ay tiraa, macnaha naxdinta ay ka naxdo waa in markaasi waxaa suurtagala ay hadasho. Sidii ayay noqotay. Dhakhtarkii ugu dambeeyey ayaa taladiisii shaqaysay, baddaa lagu tuuray. Bacdeen qof dabcan yaqaana dabaasha ayaa lagu daraaya, laisagama tuuraaye. Markii ay istir waa dhimatana hal maraa laga soo bixiyo. Waawda ay tiri, qayladii ay qaylisay, maadaama qofku caawimaad u baahan yahoo bad dhan lagu tuuray, ayaa waxay tiri sidii ay hadalkii uga soo fuqay. Bacdeen reerkeedii iskala nooleed, caadiyay noqotay, way caafimaaday. Haddii ay kuwa caafimaaday, awheelow bartiisiyuu gabadhii inuu shukaansada ka bilaabay. Ilaan jacaylkan anigoo jirinba ayuu soo bilowday, dhalinyarnimadii, bilowgii ilmanimadii ay labadan qof is jeclaayeene way isku baaqeen. Dahab iyo diinaar waxaa rabtid aan kuu dhigaayuu dhahay. Walaala, reerkaagaa shalaba iga furay, ee reerkaaga waxaa ka dhaadhicisaa inaa walaalay macaantooy isku noqono, aniga waa ku jeclahay, naagtii ku xumaysa dartaayaan u furay, ciddaydii oo dhan adeeg kula jiraan, jaceylkaa kuu yacni qabo aan u soo laabtay, waa ku kaasaa. Gabadhii waxay tiri aqbalay, laakiin waalidkay walaalo anigu ma dhihi karo, yacni qasbal canna ilaa intay ila galeen, intay ila galeen, meel walba oo daawadayda ku jirto ayay u cararaayeen. Soo hooyaday iyo aabbey kama soo horjeesan kara, hadday ku aqbalaan waa kaasaa, mar kale i doono. Waa uu doonto, waa loo diiday. Waxaan ku dhaha ciddi ayaa shug tiri, malaha shiiqay lahaayeen, adeerkay lahaayeen, abtigay lahaayeen, waa lasoo goobtay. Ciddi waa la berye dhayman. Gabadhi haddii la berye, ninku gabadha waa jecelyaha, gabadhan wiilka waa jeceshee, isugu faatixeeyo, isugu dara iyo ninkan gabadheena mustaqbalkeeda ayuu mugdila galay. Iyo isagu dembi mala, iyadana waa u dooday, mogtahay dembi ma lahan naagtaasaa, maxaa la dhahaa, kasoo qeyb gashay. Xataa waa la isweydiiyey naagta yaa u wacaysay, ku timid, sheekadaas dhan waa laga sheekaystay. Bacdeen ugu dambeyntii geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u koraba in gabadhii loo soo celiyo. Waa loo soo celiyey. Hadda iyo aroos cusub, guri cusub, adduunyo cusub ayuu dhigay, waa ay wada aqalgaleen. Gabadhii waa xanuun la noolay tiri, anigu ka xoriyaah qasadkayga ma uusan ahayn in gabadhaas aan dhibaateeyo, aqoon umaanan lahayn, weligay filin kama daawan, weligeed ima soo raadin. Mararka qaar waxaa nafsadayda iraahdaa gabadhaas inaa sidaa u gasha ma aynan ahayn, waayo ayadu wax dembiya igama gelin, laakiin ninka horta miir lama lahay tir gabdho. Aniga markii ninkan inta gabadha iisoo sheegtay in uu guursaday idafiray, marxalad maseer oo waali ah ayaan galay tiri. Cunadiiyaan ka go'ay, ilmahaygiiyaan dayacay, gurigaygiyaa isku uray, inaan waasho wax yaraa iiga dhineed. Shaydaankuna wuxuu i tusay meesha keliya aan ku nafisi kara inay tahay inaan shaashkayga hore u qaato. Miirkayguma uusan joogin xilligaan labisanayey, meeshii tagayey, xalwada iyo buskudka dalaq isku siinaayey, qof dabiiciya maanan ahayn, balaayaa i waday. Laakiin markuu miirkayga degsaday, gabadhii hadalkaa ku dhagalay dhahay, aad ayaan uga shalaayay. Qof is-og ma oga, yacni qof xilligaa iyo marxaladaas is-og ma jiro. Weliba gabar ku tamaninaysay jacayl inay jisho, faaraxeedii barfuunka VIP ga u marsaysay, isqurxaysay, cilaanku ka degayn.
Gurigii hagaajinaysay, naashnaash xadka baxa isku suubinaysay, laakiin isma oga aqalkiibay aslaysaa, ismana oga unsigiibay shidaysaayaan ahaa. Ugu dambayntii shalaay wax matalaayo, waxaana cafis ka dalbaday tiri gabadha reerkeeda oo hooyada iyo igu tageen, waa la isoo cafiyey. Asaga iyo anigu wax naga dhexeeya ma leh. Dib dambe ilmihii wuxuu u qoray biil, biilkaasna aabbahay ayaa iiga qaada. Aniga ka xoriyaa halkii umaanan fadhin. Faarax halaabay, Faarax fiican oo jidka taagan ayaa beddelaya. Waa aan guursaday, ilmo kale ayaan dhalay. Gabadhii asagana aniga dartay, maadaama yani aniga waa la ifuray soo maaha, ayaga waa isku laabteen. Gabadhii reer buuxo ayay asagii iyo ayadii noqdeen, ilmo ayay u dhashay. Hadda ilmo ayay labadoodii isku leeyihiin, weli la nololaa ka dhexaysa. Laakiin xanuunkii asiibay ee ahaa in gabadha tan naxdintii ay ka naxday, waxaa ku dhacay cudurka dibreshinka. Soo say u joogto waa uu ku soo kacayaa, waa ay xanuunsanee, waa la daaweynaa, waa la ogyahay in xanuunkan mar walba uu ku soo kacay, asaguse waa ku rabaa. Gabadha aan idin dhahay Iwariifo, waayo ay iigu soo sheegaysa waxaan war ah, maxay ka faa'iideysay Iwariifo? Waxay ka faa'iideysay asalkeediiba ninkan ayay gaadgaad ku hey jirtay. Waa ay rabtay bacdeen, waa ay isheli waayeen, anuu i guursaday, ciilay u qabtay, xataa isoo i guursaday ayay rabtay. Waxaas dhan anigu warwacaad umaananayn, cadownimo eeba asaga u qabto ayay waxaan wara iigu soo sheegaysay. Ninkii asaga ahaa xataa anigu waa raadiyey, maadaama aan adduunka burqudiyo ka dudumiyey, isakay cafiyaan dhahay. Aniga cafis ay weydiisane, gabadhii aa taariikhda u dhigtay weydiisuu dhahay. Aniga marka waxaan rabaa inaa idin su'aalo, gabdho, manaag fariida baan ahaa oo sheekada inaan suubiyo ma wax fiican bay ahayd mise wax xunay ahayd? Hadda aniga nolol iyo jacayl iyo farxad waa haystaa, sooj wanaagsan oo dayiba ayaan haystaa, naag la ilama qabo, yacni qof ifahmaayo, ijecel sida aan anigu u rabo si lamida iila raba ayaan yacni haystaa. Ganacsigii waa ka fadhiistay, hooyo guri joogtaa ayaan ahay, labadeydii gruub ayaan isku haystaa, ninkaygaaba ganacsadaa oo iska ladan. Soo marka kii kalena ilmihiisa biilka waa usoo diraa, sida ayaan isugu hayaa. Laakiin xiriirkii reerka meesha ayuu ku go'ay. Wax xiriiro aniga iyo familkiisa naga dhexeeya ma jiro. Ilmaha mar alaale iyo markii ugu baahdo, maba u baahday tiri, diiqa markuu dhawaaqdo ama tacbaanaan ama xaalad daruuri imaato ayaa guriga hooyaday inta keeno oo halkaa ku arkaa, gurigoodana ma geeyo, reerkiina dib dambe uma arag. Waxaan idinkaga baahanaha marka aniga inaa falkaa falkiyo oo waalidu ay ag dhigto inaan gabadhatan miyaradii nayaa aniga miyaa ah, maxaa la dhahaa, ii sheeg, naagaan naag la qariyo waa toddobadiiye tegina mayne tolmow shaasha loo saaro, waa tolkeediiye tegina mayne tolmow shaasha loo saaro. Aniguna waxaa idhiya tiri waa dangaladiye oo saas ah, waa dangaladiye tegina mayne tolmow shaasha loo saaro, waa naagtii lagula qabay ee lagaa qariyey, tegina mayne tolmow shaasha loo saaro. Ma ku qaldanaa mise waa ku saxsanaa? Anigu waxaan aaminsanahay tiri miirkaygu hadduu joogo oo qof caafimaad qabta aan ahaa lahaa inaanan ku dhaqaaqeen, oo aqligayga hadda markaan dib u fakaro ma ilo qurux badnayn inaan ku dhaqaaqo. Laakiin Faarax inaan dhulka la gooyo marnaba kama shallaynina. Waxaan ka shallaayay gabadha masaakiinta ah inaan caafimaadkeedii dhaawac u geystay. Wayse i cafisay, reerkoodina waa ay cafiyeen. Waxaa noogu soo xigi doonto jiifkii naag loo dhigay ee jiifkii nabsiga miyaan u bixiyaa mise jiifkii mucjisada ahaa ayaa aniga la igu guursaday. Gabar ayaana loo dhigay, gabadhaas loo dhigay isla sidan oo kale ayay juuqda gabi doontaa, mustaqbal madow geli doontaa, naxdinta ay ka naxdo ninkii ay jecleed inuu naag guursaday, jiifkii ayada loo dhigayna naag lagu guursaday, tii lagu guursadayey xaalkaagu siduu noqon doonaa marka niman jiif u xirxiraaya ay dhahaan adiga naagta kale lagula qabo, wallaahi adaa ka kulkulul, adiga ninka waa iska dhici kartaa, yaa waa maxay naagta kale layla qabo? Qisadaas ayaa noo imaan doonto. Muuqaalka haddaadan laag iisoo saarin, laag iisoo saar. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.